Halkaa bannaani daaftaada weeye, kalayoo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maalgelinta iyo qurbajoogta ee toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida oo dhagax dhigtay dugsiga hoyga agoonta iyo guriga shaqaalaha ee qabalaha Buladari, taasoo ay ku baxayso in ka badan 60 milyan oo bir. Qurbajoog u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida kana soo jeeda santarkaasi Buladari ayaa dhagax dhigay dugsiga hoyga agoonta iyo guriga shaqaalaha ee santarkaasi Buladari. Mashruucan ayaa lagu dhisayaa maalgelin laga helay dad qurbajoog ah iyo ka qaybgalka bulshada. Santarka Buladari ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay sida weyn u saameeyeen colaaddii uu maamulkii TPLF ka waday gudaha deegaanka Soomaalida, taasoo dad rayid ah oo aan waxba galabsan si arxandarro ah loogu xasuuqay goobtaasi. Haddaba dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan iyo heer gobol oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubbad Raage, wasiirka xafiiska madaxweynaha, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ku-xigeenka afhayeenka golaha baarlamaanka, Marwe Furdayse Maxamed, mas-uuliyiin kale uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda qabalahaasi Buladari. Haddaba Cabdulaahi Balal oo ka mid ah qurbajoogta dhagax dhigtay mashruucan ayaa ugu horreyn ka hadlaya ujeeddada mashruucan ay u dhagax dhigayaan.
Boarding schoolkii Buladari ee ardayda wax ka baranaysay ee seexanaysay iyo gurigii ay shaqaalaha ay seexanayeen iyo wixii kale martiya iyo caafimaadka iyo yaan maanta dhagax dhigaynaa. Wallahi dhaqaale ciidda ka badan baa ku baxay, laakiinse hadda qurbajoogta isku tashata waxay soo abuur soo samayn karto ayay samaynaya kulleba. Insha Allah waxaan aad baan dadaalaynaa.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay mashruucan dhagaxdhigga ayaa qurbajoogta ku dhiirigelinayay sidii ay u dedejin lahaayeen dhismayaasha mashaariicahan oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 60 milyan oo bir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta 21-ka bisha Diqimti ah 2013-ka, qurbajoogta u dhalatay magaalada Buladari ama tuulada Buladari iyo nawaaxigeeda oo isku tashatay ayaa waxay dhagax dhigeen dugsiga boarding schoolka Buladari. Meeshan oo ahayd taariikh gooniya mid mudan oo ahayd meel xasuuq aada u baahsani ka dhacay oo dad fara badan lagu laayay. Systemkii hore xabaal wadareedyo fara badanna hareeraheena ay ka jiraan baa qurbajoogtii ay isku tashadeen, waxayna hadda go'aansadeen agoomihii iyo dadkii ka hadhay ee baaqiga ahaa inay u sameeyaan hoy ama dugsi la seexdo oo noloshii oo dhammaystiran ay meesha ay ka jirto oo carruurtaa lagu daryeelo laguna waxbaro ayay go'aansadeen. Aad baanu ugu bogaadinaynaa qurbajoogta Buladari iyo nawaaxigeeda. Dad fara badan oo kale oo deegaanka ka tirsan oo qurbajoog ahoo dibadda ku maqan baa jira. Iyagana waxaan leenahay ku dayda qaabka ay usoo abaabuleen qurbajoogta Buladari iyo nawaaxigeeda oo maanta dhagax dhigay dugsiga hoyga agoonta ama boarding schoolka agoonta. Waxaa kaloo iyada lafteeda ay dhagax dhigeen ama ay qorsheeyeen inay dhisaan guryaha mucalimiinta, shaqaalaha caafimaadka ee Buladari ka shaqeeya, si ay u suura gasho dadka hoyga macalimi ardada wax ka dhigaya inay goob ay degaan ay helaan ama ay ku noolaadaan. Maxaa yeelay magaaladani waa magaalo aan lahayn guryo fara badan oo hadda ay ku noolaadaan dadkaasi. Saa darteed waxay qurbajoogta go'aansatay dadka wax ka dhigi doona iyo caafimaadka kuwa ka shaqeeyaba inay u sameeyaan hoy ama guryo ay u sameeyaan bay go'aansadeen. Waxaana leenahay waa tallaabo aada u qurux badan oo horumar oo aad la odhan karo maanta waa mid lagu diirsado bulshada Buladari ku dhaqan oo hadda ka hor sistamyadii hore jiray ama dowladihii hore jiray kala kulmi jirtay uun dil iyo bahadil iyo maxaan ku raday iyo argagax kala kulmi jiray, in maanta loo soo jeedsado oo dowladdu lafteedu mashaariic ka fuliso, mashaariicdii biyogelinta, waddadii inay keento. Hadda lafteeda hadda laga samaynayo anteenadii oo anteenadu ay bilow tahay.
Oo maalin dhow ay bilaabmi doonto inay Buladari ay toos ula xidhiidha caalamka intiisa kale oo ay dowladdu mashaariicda ay ka wado. Haddana waxaa jirta inay qurba joogtu sida oo kale ay wada yani isku tashiga ay sameeyeen. Aan leenahay waa mid isaga laftiisu qiimo gaara u samaynaya bulshadan. Aad bay u mahadsan yihiin, waana dhiiri gelinaynaa, waan garab taagannahay. Wixii markaa iyaga ka dhinma ee ka maxaan ku dhahday ka gaabtana, dowladdu wixii hiiliya hoo ah way la garab taagnaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan odhan lahaa inuun horta degmadii dhinaca horumarka iyo baraarugeenu aad buu u fiican yahay ee centerku, laakiin waxa fiican inaan centerka dhisno oo socdaalka la yimaado, socdaalka ka dambeeya in isbedel loogu yimaado. Marka waxaan idinku boorin lahaa, qurba joogtana ku boorinaynaa mar labaad, in horta wax dhagax dhigga ay maanta dhigeen ay ka dhabeeyaan. Waa dhagax dhiggii labaad ee qurba joogisa saa abaabushaayay qabsanayso, oo centerkii horeenka dhagax dhigana wuxuu ahaa Dhurwaale, centerkii labaadna maanta wuxuu noqday Buladari. Marka runtii waa fikir fiican oo loo baahan yahay inay qurba joogta kale iyo dadyagu kaleba ay kaga daydaan qurba joogteena maanta gobolka Faafan ahaaneed. Laakiin haddana in wixii wax muuqda laga dhigo itusoo taabsi u noqdo waa mid loo baahan yahay. Bulshada reer Buladarina waxaan leeyahay, ilmihiinuna waxa barto, ilmo wax bartay unbaana waxna inaga inaga bedeli kara, idinkana idinka bedeli kara. Aynanu dhisna centerka si uu u ballaadho oo ay u noqoto. Maanta boarding school baad dhagax dhigteen, dee inay boarding school loo soo hurta ay noqoto waa inay dhismayaasheeda iyo iyadu ballaadhinkeeda uu mid had iyo jeer kor u kobca uu noqdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa socdaalkii labaad ee aan meeshan ku nimaadno. Markii hore waxaan la soconnay madaxweynaha dowladda deegaanka u ahaa. Taariikh fara badan iyo sooyaal badan oo ay meeshan leedahayna waa lanooga warramay. Wax dadkuna inta badan u wada joogaan bay ahayd. Socdaalkaas saddex shay oo muhiim ahaa oo wakhtigaas si ay dadku codsadeen waxaa ka mid ahaa in jidka, arrinta jidkay ahayd, waxay ahayd arrinta biyogelinta, arrinta kale waxay ahayd ambulance oo health centerkan uu leeyahay. Saddexdii arrimood ee markaa maaragtay qaar badanna way jireen, laakiin kuwii ugu muhiimsanaa aanu ahaa jidkii wuu socdaa hadda. Waxaa laga soo bilaabay xaggaa iyo Qabri Bayax, meel fiican buu hadda marayaa. Jid ahaan waa loo ansixiyey. Waxaa la halmaala jidkaas oo maaragtay isaguna ku laran waxa weeyaan buundooyin. Buundooyinkaas oo haddii aan la samayn jidka uuna qiimooyin qiimo aad saa usii weyn uuna yeelan doonin, taasoo haddana iyagana talagalkoodii xukuumaddu ay ku guda jirto. Mashaariic isku ladhan baa jirto oo iswato oo isriixa iyagu, oo haddii hal meel mid laga bilaabo ka kalena soo jiita. Marka iyaguna kuwaasina inay iman maran ayaan filayaa. Lacag aad u fara badanna dowladdu maaragtay way u qorshaysay, wuuna socdaa. Mashruuc marka la qabtana waxa weeyaan sanadkaa wuu dhammaanaya, ujeedadu ma aha, laakiin wuu socdaa oo mashaariicdu waqti bay leedahay. Arrintii ambulancetana waa kii madaxweynuhu keenay hadda ka hor, maaragtay socdaalkii aan ku nimid Sidan hadda ka hor lagu bixiyey. Arrintii kale waxa ay biyogelintii qandaraaska waa la bixiyey, maaragtay qof reer Buladariyaa la siiyey, isagaa maaragtay hadda uu bilaamayaa. Lacagtii already xafiiska maaliyadda taallaa, xafiisku inuu usoo dalbo uu soo weydiisto weyaan. Lacagtii waa loo qabtay, biyogelintana sida ugu dhaqsaa badan baa iyadan loo bilaabaya. Qandaraaskii waxoo dhan waa la dhejiyay, hawshaas waa la dhamaystiray. Horumarku wuu soo jiitaa. Dadka qurba joogtii iyagaa maaragtay hadda yaa maaragtay fikirkan iyagaa soo yegleelay, iyagay ka timid. Annaga waa lanoo yeedhay, waxaa liin kaale maaragtay annagana si ay dhiirigelin noogu noqoto aad maaragtay inaad nala wadaagtaan, maadaama ballanqaadyadiina wax ka fulay ay jiraan. Taana aad baan ugu faraxsannahay. Hal arrin baan sheegaynaa: mashruucan mashruuc dhib yar ma aha, mashruuc aad u weyn weeyaan. Sida aan la soconno, marka boarding la sameynaya lacag badan baa ku baxda. Lacag ugu yaraan 60 milyan ku dhadhow ayaa ku baxda boardinada kale ee hadda 11-ka boarding ee deegaanka laga sameynayey. Guryahan maaragtay loogu talagalay dadka shaqaalaha oo kale, iyagoo tayadooda iyo la eegaya muxuu ahaa inta ay leeyihiin, lacag badan baa iyadna ku baxaysa. Mashruucan mashruuc aad u weyn weeyaan oo aad maaragtay u ballaaran. Dadka qurba joogta ah ma aha inay dhagax dhigaan uun, ceeb bay keenaysaa, berri ka maalin hanjab bay keenaysaa, dadkana niyadjab bay ku noqon, shacabkuna waxay u qaadanayaan dad maaragtay aan wixii kaga dhamaynayn. Marka dadka qurba joogta ah ee hadda fikirkaa la yimid inay dhexda isqabtaan, ma aha dadka reer Buladari uun keliya ma rabno, dadka Faafan oo gobolka Faafan ahaan loo eego in la is abaabulo weeyaan. Maaragtay reer Faafan ahaan uun ninka uu Barre jooga xataa waa loo bandhigi karaa, ninka maaragtay Gursum jooga oo kale waa loo bandhigi karaa. Boardingkani berri ka maalin Buladari uun adeega ma siin doono. Gol Janna ciyaal ka yimaada waxaa ismi doona, kuwa Qabri Bayax ka yimaada lagu soo xarayn doonaa, kuwa Harta Sheekhaa la keeni doonaa. Ha ku magacaanaado meeshuna ha ka dhisnaado. Marka Lacagtaa faraha badan ee ku baxaysa in aan iska dhigno uun ma aha. Waxaa loo baahan yahay aasaas wanaagsan oo ay dowladdu ku soo hiran karto markay tabartoodu ka badato. Waxaan ballan qaadaynaa in dowladdu kaalinteeda ay la iman doonto, laakiin waa la dhagax dhigay oo laba dhagax baan halkaa dhignay, waanu isku sawiray, TV-gii baa loo yeedhay, sacabadaa la tumay. Arrin ku qabsoomaysa ma aha. Arrintu waxay ku qabsoomaysa dadka qurba joogta ee fikirkaa keenay in ay u dhididaan, u huraan. Waa dadkoodii, waa ehelkoodii, waa carruurtaa yarar hadda halkaa taagan, ilmaha yar ee guntiinada maaragtay macoosta guntisan weeyaan. Berri waxaan rabnaa inuu hoggaanka ummadda noqdo. Si uu hoggaanka ummadda u noqdo, ninkaa Finland jooga iyo kaa Maraykanka jooga, shilinkaa yaraad halkaa kusoo ridaa ilmahaas wax ka beddelaya. Si ilmaha aad wax uga beddesho, aakhire iyo adduunba waad maaragtay waad ku raysani. Si aad aakhire iyo adduunba nin ummadda dadka wax uga beddela aad noqoto, waa inaad waxii aad dhididkaagii inaad wax soo tuurto. Waxaan annaguna markaa dul qaadana marka seeskii la jeexo ee heer mataqaanaa lagu soo hiran kara ay gaadho, dowladdu inay faragelin soo samayso. Ilaan wax mashruucii dowladdu ay qorshaysay oo maaragtay miisaaniyaddeeda ku jira maahan, waa mashruuc ka yimid dadkii halkan u dhashay. Dadkii halkan u dhashay yayna fikir keliya ka noqon, yayna ka noqon mataqaanaa iga gaadhsii, yayna ka noqon wax maaragtay laleeyahay waa la dhagax dhiga uun. Intaasaan ku baraarujinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddii haddaanu nahay inaanu wixii ka dhiman aan soo dhammaystiro.
Waxaan maaragtay waxa weeyaan soo dhaweynaynaa horumarka ay maanta qurbajoogtu ka qayb qaadanayso, taasoo hadda halkan la dhagax dhigay dugsi hoyga agoonta iyo gurigii shaqaalaha ah, islamarkaana kharashka ku bixi doona ay maaragtay waxa weeyaan dadka deegaankan u dhashay ay maaragtay waxa weeyaan iska kaashadeen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Guud ahaan gobolka Faafan shacabku hadda waxay bilaabeen inay horumarka ka qayb qaataan, waddooyinka siiskooda u samaystaan, iskuullada saas oo kale, muxuu ahaa ay maaragtay ka qayb qaataan. Taasna runtii waxaa keenay degenaanshaha marka ugu horeysa ee siyaasadeed ee deegaanka ka hanan qaaday iyo nabadgelyada. Taas marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in shacabka deegaanka, gaar ahaan halkan goobtan aan ku sugannahay Buladari, oo ahayd meel runtii dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin badan oo kala duwan maaragtay waxa weeyaan ay soo mareen, dibdhac badan oo xagga noloshiina maaragtay uu muddo dheer soo haystay, in isbeddelka maanta deegaanka ka dhacay ay kow dadka ka faa'iideysan doonaan noqon doonaan, nolol ahaana si deg dega ay usoo kaban doonaan. Kolley baahiyaha jira waan ka war haynaa, dhanka biyaha hadday noqoto, dhanka networkiga oo ugu daran meelaha hadda sanadka qorshaha ku jiray kamid tahay. Kolley maaragtay waxa weeyaan la idiin fulin doono. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa qurba joogta oo dadaalka ay bilaabeen. Ka gobol ahaanna waan garab istaaganahay cid kasta oo maaragtay danaynaysa inay maalgashi ka samayso, inay horumarka ka qayb qaadato. Guud ahaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan santarkaasi Buladari ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday in ay sida ugu wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan dhammaystirka mashaariicahan laga wado qobolahaasi Buladari.
Halkan marka hore awalan waxaan ka salaamayaa una mahad celinayaa xubnahan isu yimid xukuumadda, wasiiru dowlaha, wasiirka madaxtooyada Sheekh Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka maaliyadda Mubashir Dubbed Xuseen iyo xubnahan kale ee la socda, xildhibaanada iyo odayaasha muxuu ahay degmada gobolka, dhammaan marwooyinka, afhayeenka iyo dhammaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa socdaalka dheer eed noo soo hurteen iyo dhiirigelinta muxuu ahay wasiirada ka muuqday iyo afhayeenka. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan isu abaabulay in aan muxuu ahaye dhagax dhigno sida wasiirada, yacni muxuu ahay dadkii ugu horreeyey uu sheegay, boarding school iyo gurigii shaqaalaha oo ama macallimiin ha noqoto, caafimaad ha noqoto, muxuu ahaye marti sharaf ha noqoto, iyagana aan raacino labadaas. Waxaana isu xilqaadnay miyi iyo magaalo in aanu muxuu ahaaye isku tashanno kuna dhammaystirno. Waa naga ballan, waan ballan qaadaynaa taas. Markaa ta dowladda kolley muxuu ahaaye dee wasiiradii iga horreeyey baa sheegay, kolley hadal lagu yani la sheegay laguma noqdo. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Ta labaad, waxaan uga mahad celinaynaa xisbiga Barwaaqo. Liiskii midoobay ku jirta muxuu Buladari 25 dagaal baa ka dhacay Buladari. Waa intan uun, yani kuwa cidhifyaha ma aha. 25 dagaal baa ka dhacay oo dadka lagu xasuuqayo uun. Liiskii madooba markaas saas bay ugu jirtay. Alxamdulilah, muxuu ahaa waqtigii 2012-kii waa kii, muxuu ahaa, wasiiradan iyo madaxweyne waa ka yimaadeen. Maantana waa yimaadeen. Dhalaarta hore waxay ballan qaadeen afar shay bay ahaayeen. Alxamdulilah, aad baan uga mahadinaynaa, way fuleen. Biyo, muxuu ahaa, waddadii iyo biyogelintii, ambalaasigii iyo anteenkii. Marka wasiirka madaxtooyadu yani waa kii eegalahaa, muxuu ahaa, anteenkiina yani muxuu ahaa iyo sun. Marka intaasa dhalaartii la sheegay, alxamdulilah, intiina way fushay baan leenahay. Waxaan leenahay marka maadaama oo baahiyo fara badan ay jiraan oo meeshu yani dee meeshii xeradii xasuuqa ay ahayd, xisbiga markaa Barwaaqo maadaama oy, muxuu ahaye, socdaalkii ugu horreeyey, ballanqaadkii ugu horreeyey ay ku dhammaystireen, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay oo kale waddada kolley waxaa aan leenahay kolley baahi ma dhammaato, laakiin waddadu, muxuu ahaa, inay ku xidhnaataa fiican, muxuu ahaa, Qabri Bayax iyo Jigjiga halkay laamidu ay kasoo, muxuu ahaay, unbay nagu anfaci kartaa. Shabeelley iyo Qabri Bayax inay isku xidhan bay nagu anfici kartaa. Laakiin haddii ay Buladari ku intihooto, muxuu ahaaye, dee qabalayadii baa kala go'an, muxuu ahaaye, aan wax la doonayna baa kala go'an. Taana waxaan leenahay wasiiriinta iyo xukuumadda waddadaas in la gaadhsiiyo socoto hadda ee la bilaabay in lagu xidho Shabeelley. Taasna waa midaan codsanayno. Ta kale hadalka kusii dheeraamaayo. Muxuu ahaay, xisbiga Barwaaqo aad baan u taageersannahay.
Waxaan u mahad celinayaa xusbiga Barwaaqo, si buuxdana waan u taageersannahay. Cabsi kuma anaan raacayna, waxaan ku raacnay nabadgelyo, waxaan ku raacnay horumar, waxaan ku raacnay sinaan ayaan ku raacnay. Xusbigana si fiican baan u taageersannahay, meel kastuu joogo waan taageeraynaa. Ta kale waxaa weeye degmadan Buladari baa la yidhahdaa, aag ballaaran weeye. Xaggan waxay la leedahay koonfur, waxay la leedahay xad Mula, galbeed waxay la leedahay Goljanno, waxay la leedahay bari, waxay la leedahay Qabri Bayax, waqooyi waxay la leedahay qabalahan ballaaran ee soo martay inay Sidan ee degmada Shabeellowna ay wada yihiin bay la leedahay. Waa qabale aad u ballaaran, dhibaatadii ka dhacdayna waa la wada ogyahay, isagoo ay la qabaan aaggan faafaneedba uu la qabo ilaa Dhakaayi laga soo rogo, kala roga Quman, Sidan ay wada qabaan dhibaatada. Haddana meeshan waxayd meeshii usii dhibaato badnayd. Taa waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda noo suuro gelisay, Ilaahayna la qabtay nabadgelyada. Wax naga maqaniyo ma jiro. Markaad sii eegto, nin nabad ku seexday wax ka maqanoo ma jiro. Taa waxaan haddaba leenahay wax badan baa naloo qabtay, wax badanna uu noo dhiman yahay. Wixii naloo qabtay Ilaahay mahadi waa naloo qabtay, durba uu noo fulay, wax badan baa noo fulay. Anigu waxaana ninkii dhaartii iskuulkii deg deg looga jawaabay ee bisogsog Sidan sida deg dega 4 bilood gudahood baa nalooga jawaabay, yaa nalooga jawaabay ninkii sheegaya baan anigu ahay. Kolkaa iyaga waxaan codsanaynaa gurigan laga dhagax dhigayo ee boarding school iyo guryihii shaqaalaha. Waxaan u sheegayaa qurba joogta u dhalatay halkan, waxaan u sheegayaa shacabka iyaga halkan jooga dhammaantii inaan iskaashanno. Dowladda maanta waxba ma odhanayno, laakiin gooraan odhanaynaa way jirtaa. Gooran dowladda la haydnayno ka jawaab dowladda wax u codsanaynaa way jirtaa. Waa kolkaan meel gaadhsanayn dhaqaajin weyno, dee dowladda waan odhan karraa magaciisii loo kaca waan odhan karraa, laakiin annagu inaan bilowno oon isku tashanno, dee lacagaan urursanina way jiraan. Wixii taagtayadaa waan bilaabaynaa, waan dhisaynaa. Iyagana waxaan leeyahay si degdega, si degdega, si degdega noo dhisaa. Ta kale anteenkii iyo laydhkii way naga maqan yihiin. Waxaa naga maqan waddadan, waa inay Qabri Bayax Mula soo maaha, Qabri Bayax Buladari soo maaha, Shabeel haddana waa inay Mula Buladari iyo waa inay noo noqoto Lafmadheedley halkay waddada ka soo locotay Sidan qabalaha Sidaneed. Taana waxaan codsanaynaa in si degdega in naloogu gaadhsiiyo oon la kala goynin waddada. Way kala go-an tahay baa nalagu yidhi waddadu. Taana si fiican baan u codsanaynaa in nalagu kala goynin. Ta kale waxaan leenahay dhulkani aad buu u biyo yar yahay, waa dhul kala fog. Eega qabalaygan dee waa 40 kilomitr weyn naga hooseeya intuu xukumaa. Xaggaana waa saasoo kale. Horhawdiya inta halkaa udhexaysa laba riig bay leeyihiin. Labadii riig mid wuu fadhiyaa, kii sidaneed Jaynihii baa fadhiisiiyey, wuu fadhiyaa. Waa inaad iyaga ku leexataan, waad arkaysaan. Jaynihii baa dilay, wuuna fadhiyaa. Dadkii meel alle meeluu ka cabbaa ma jiro, dhibaato badan baa haysata. Taana waxaan codsanaynaa maarigoo wasiiradii ay joogaan, afayeenka joogo, madaxdii oo dhani joogto.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maalgelinta iyo qurbajoogta ee aanu toddobaadkan kusoo qaadanay qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida kana soo jeeda qabalahaasi Buladari oo dhagax dhigay dugsiga hoyga agoonta iyo guriga shaqaalaha ee santarkaasi Buladari, taasi oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 60 milyan oo bir. Akhyaara, inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Dacalka bannaani daaftaada weeye, kalayoo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.